Horta ninka laandheeru aniga maanta waa iska sheegtaan, dad ba iska sheegtee.
Wareejinaynaa gaadiidkii ciidanka madaniga ee beesha Yoonis Ismaaciil ee Jibriil Xasan oo dhan 10 gaari oo ay ku jiraan waaraadadii qaadayay infantryga iyo inta kale oo techniciana, xabad ambalaasa oo dawadii saaran tahay. Intaasaanu kugu wareejinaynaa, taliya Nimcaan.
Maanta oo ay bishii saddexaad 30 tahay 2025-ka, oo aynu joogno degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, waxaa halkan lagu wareejinayaa gaadiidka halkaas soo tuban. Waanu ku wareejinayno xukuumadda. Gaadiidkaas ay wareejinayso beesha Sacad Yuunis, gaar ahaan Jibriil Xasan, gaar ahaan sidii horeba loo yidhi Barkad.
Waxaa halkan ku diyaara oo maanta halkan idinku diyaara in aynu kula wareegno, inoogu diyaara oo aanu idinku soo dhaweynayna, idinku wareejinaynaa ciidankii qayb ka mida ciidankii beesha Sacad Yunis, gaar ahaan beesha Jibriil Xasan oo isku dhan. Inta dambena haddii ala yidhi waanu goobahoodii baynu ugu tegi doonaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimi qaramaynta ciidanka madaniga ah oo in badan, muddo badan aanu soo dhisaynay, tacab weyn aanu soo gelinay. Maanta Ilaahay wuxuu ka xukmay inaanu halkan isugu nimaadno oo aanu halkan ku wareejinno.
Halka kan haddaanu cuqaasha Jibriil Xasan nahay ama Barka Jibriil, waxaanu ku wareejinaynaa gaadiidka gaashaaman oo ay ku jiraan kuwa waaweynoo xamuula, oo ay ku jiraan ambalaastii iyo ciidan infantry ah.
Insha Allah waxaynu wareejin doonaa gaadiidka halkaa inooga muuqda ee degmada Bohol joogay ee madaniga ahaa. Gaadiidkaasaanu muddo gacanta ku haynay, uguna tala gallay difaaca qaranka iyo sugidda xuduudaha. Qoladan aan deriskaan nahay ee reer Bohol xoolo wada daaqaan, waxaan leenahay nabaddu waa sideedii hore. Xagga iyaga wax dhibaato ay kama socdaan, kana iman maayaan. Deegaanka kan aan anigu mas-uulka ka ahay, sidii hore ay nabadda ugu wada joognay baanu diyaar u nahay in nabad loogu wada joogo.
Annagu haddaanu nahay degmada Bohol ee reerka la magacaabay, iyadoo aanan magacyo kala lahayn ee Yoonis Ismaaciil Yoonis Ismaaciil yahay, ma kala yihiin magacyo, isku mowqif baanu nahay, meel baanu ka wada taaganahay arrimada iyada. Laakiin waxaanu u qaybsannahay degmada Darar Weyne iyo Ceel Afweyn iyo tan Bohol. Markaa ciidankii kale ee Yoonis Ismaaciilla halkaasuu joogaa.
Ciidan ka mida ciidamada Yoonis Ismaaciil, beesha Jibriil Xasan, reer Barkad, innagoo isugu nimi iyadoo maalin ciidee tahay, farxad bay inoo tahay gaadiidkii oo aynu wareejinayno.
Haddaanu nahay beesha Yoon Ismaaciil, gaar ahaan Jibriil Xasan, gaar ahaan reer Barkad, naga guddooma gaadiidka halkaa safan ee faraha badan leh, quruxda badan. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa inaannu gurmadka ciidanka aanu ku gudbinno. Askartii la socotayna way hoganaysaa.
Halkaa ku deeraa waa ciidankii qayb ka mid a ciidamada Yoon Ismaaciil, qaybo kalena way harsan yihiin. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, la wareega.
Maantaynu u xuubsiimanay inaynu dawladda la shaqayno, sidaasaynu kula shaqayno. Waa idin ducaynaynaa, ciddii ka soo shaqaysana Allaha barakeeyo.
Xukuumaddii hore waxaanu ku darray miisaaniyaddii dowladdii xukuumaddii tan ka horreysay in ciidanka madanigaa la qarameeyo. Way naga diiday, way soo celiso, waxay tiri wax ciidan oo aan qaramaynaya madani ma jiro. Magaaladan 170 askari baan beriga kaga miisaaniyadda ugu darray. Maanta waxaa alxamdulilaah oo inoo mahada oo aynu ugu xamdinaqaynaa Ilaahay xukuumaddii 3da bilood jirtay inay ballan qaaday inay naga midayso ciidankeenni madaniga ahaa ay qaramayso. Tii hore diiday inay qaramayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa shacabka reer Bohol ee sida sharafta leh ee wanaagsan ee milgada leh hubkaa quruxda leh gacanta ugu hayay, raggii gacanta ku hayey iyo shacabkii ka shaqaynayey iyo inamadaa la qaramaynaya maanta nin walba gurigiisa laga kaxaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Oo mataqaanaa 5taas sano yaana jirin dowlad laga daba qayliya kursiga qooxaanya ka gura. Taana aan idinkula shaqayno, idinku hormood ka noqda. Ilaahay dowladnimada inoo adkeeyo.
Laandheero haddaa maqashaan waa aniga. Waxaana ninkii ardaagiisu Sanaag uga hor wareejiyey, ardaagii kale uu ka soo jeeday ee Yoonis Ismaaciilla degmada Ceelafweyn bay ugu horreeyaan qaramaynta.
Horta ninka laandheeru aniga maanta waa iska sheegtaan, dad ba iska sheegtee.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan beesha Yunis Ismaaciil, gaar ahaan Jibriil Xasan oo halkan maanta degmada Bohol ku wareejinaya gaadiidkii iyo inamadii madaniga ahaa halkan ku wareejinayaan. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Dowladduna waxay ballan qaaday inay duruuftii samaysay daboosho. Ilaa ciidankii duruuftaasi way naga daboolmaysaa. Dhallinyarada iyo gaadiidkaana waxaanu ka dhigi doonaa ciidamo qaran. Inamada saaranna waanu abaalgudi doonaa. Abaalgudkooda wuxuu noqon doonaa inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee hadda jira oo ay la xuquuq iyo xeer noqdaan.